يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فإنها خير ما يتزود إلى يوم المعاد. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa maalin jimca ciidna ah. Allah inaga aqbalo salaadii ciidda, waa soo gudannay, jimcadiina waa raacinaynaa. Waana dariiqada u fadli badan inuu qofku labadaba isku darsado. Dhowr qodob baynu baraarujin lahayn. Qodobka u horeeya waxa weeyaan shukru nicmati illaahi subxaanah, inaynu Ilaahay u mahadnaqno nicmadiisa faraha badan. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Waxyaabaha addoommaha in badan haya waxaa ka mid ah maa yusamaa bilmaradi saamit, shayga lagu magacaabo cudurka aamusan oo ah altacawudu cala anicma, inay dadku nicmada Ilaahay iskala qabsadaan, kadibna ay u arki waayaanba inay nicmo tahayba. Nicmada waxa aada u garta qofka waaya, laakiin markaanad waa inay kuu socoto maalkii, amnigii, caafimaadkii, diintii, cibaadadii, ehelkii, asxaabtii, ummadaadii ood ku dhex nooshahay, waxaasoo dhan markay isugu kaa qoofalan yihiin ay caadi caadi bay kuu noqonayaan. Laakiin markuu qofku waayo ama qofka aan helintaa ba aada u garanayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala cibaadooyinku ina amre waxaa ka mida shukrigiisa, inaynaan meel kale eegin, oo haddaad meel kale eegto afdhigi maysid. Waxaa kugu dhacaya waxaa la yidhahda hiyikac. Xooluhu markay hiyikacaan ma calafsadaan oo ma cunaan, geedaha agtooda ah hilaaca u baxaa. Marka inaynu nicmada Ilaahay ku mahadnaqno, qof waloo cabanayaaba nicmo ka badan baa agtiisa taalla. Wamaa binicmati rabbika faxadid. Nebi Maxamed baa Ilaahay ula hadla, wuxuu leeyay nicmadu Ilaahay ku siiye ku mahadnaq. Qof walbana sidaa nebiga loola hadlay ayaa Ilaahay ula hadlaya. Ballanna Ilaahay uu inoo qaado, wuxuu tilmaamay nicmadaa uuna siiye dabarkeedun yahay shukriga. Lain shakartum laasiidannakum. Ballan waxaan isku dhaaranaya Ilahay, waxaan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, haddaa ii mahadnaqdaan waan kordhinayaa. Waxaa xusi mudan shukrigu waa qowlka, qalbiga iyo camalka. Ka camalkaa dadka ku yaraada. Alxamdulilahi waa odhan karaan dadku qaar, waa iska ictiraafi karaan, laakiin qofku inuu ficil ahaan Ilaahay ugu mahadnaqa taasaa aan badnayn. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay aayaddan uu ku baraarujiyey ambiyada uu hormuudka kaga dhigaya markuu arrintan farayo: icmaluu aala Daawuuda shukraa waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Reer Daawuudow, waxaa Ilaahay idin siiyey ku mahadnaqa. Daawuud iyo Sulaymaan iyo awlaaddood Ilaahay wuxuu isugu daray, addoommahaygana inta mahadnaqdaa way yaryihin buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa qaliilkaa uu sheegay inuu inaga dhigo oo aynaan nicmadiisa ilaawin. Waxa uu nebiguna xusay calayhi salaatu wasalaam nicmooyinkuu Ilaahay siiyey in fara badanoo dadka ka mid ihi inaanay nicmonimo u qabinba. Nicmataani maqbuunu fiihima kathiiru min annaasi alsixatu waalfaraaq. Laba nicmo dadku nicmoba uma qabaan, ama had iyo jeer way ilduufaan inay ka mahadnaqaan. Waa faraaqu Ilaahay siiyey, waa iska gacan bannaanta, ma mashquulsanid, jaanis fara badan baad leedahay, waa nicmo. Hadda wakhtigiibaa lacag lagu iibsan kari laaya dadka mashquulsani iyo caafimaadka, labadaa in badanoo dadka ka mida way seegaan buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaa nicmada diintu nicmooyinka waaweyn ee u horeysaa baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Intaa markaan ka soo gudubno, waxaan saaka ku tukanaynay qof xalaytay nala ciiday laakiin aan inala tukanin saaka, oo jinaasadii baa lasoo dhigay ninkii xalaytay nala ciidayay oo salaadii lagu tukanayo. Waad inaad ku xisaabtanta haddaad dadka la ciiday inaad ayaamu tashriiqi gaari kari weydo, ila gacanta kuma hayno ammaanadan, Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Idan markaa wakhtigu Ilaahayna siiyo waa deeq weyne, inaynu deg deg uga gaadhsiino shukriga iyo camalka. Intaa markaan ka soo gudbo waxyaabaha inoo yaala, hoos waliba hadal leh, likulli maqaamin maqaal.
Waxaa ka mid a waxaynu ku jirnaa ayaamihii Ilaahay loogu cibaadaysanayay sadaqada loo yaqaano al-udxiya, oo culimada jumhuurku ay isku waafaqsayn inay tahay sunne aada u adag oonu nebigu daynin calayhi salaatu wasalaam. Qayb ka midina ay waajibba ku tilmaameen maadaamuu nebigu amrayna laasimayna. Maalinka ciidda waa la qalayaa, qofkii ay u suuroobi weydaana ayaamaha dambe saddexda maalmood ee ciidda ka dambeeya xoolaha wuu qali karaa. Xoolahaasi qofku neef fadhiyo gaar buu u qali karaa, laba neef buu ka dhigi karaa. Dadka qaarkoodna 7 qof bay ku shuraakoobi karaan shayga loo yaqaano albadana oo ah neefka ishinka ah. Hadduu geel yahay iyo hadduu lo' yahayba waa la isku qabsan karaa, macnaha waa la wadaagi karaa. Ayaamu tashriiq nebigu wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin ayaamo ciidda raacsan oo aan la soomi karaynin. Ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaah. Maalmaha ciidda ka dambeeya ciiddii bay la midiina, waa maalmaha la cunayo oo la cabayo oo ilaahayna la xusayo subxaana wa tacaala. Oo cunadii iyo cabiddu jidhkii toddobada cisho soo soomanaabay tamar u yihiin, dikriguna wuxuu tamar u yahay ruuxda qofka. Labadii qayboodba qofkii markaa uu xoojiyey xaggii tamartii. Waxaa xusid mudan inaynu ogaano furuuq inay leeyihiin labada ciidood, waxyaaba ay ku kala duwan yihiin oy tahay qofka muslimkii aqoon ahaan inuu ogaado. Waxaa ka mid a inaanu qofku soomi karaynin ayaamu tashriiq. 5 maalmood baan la soomaynin sanadka labada ciidood iyo saddexdan maalmood ee soo socda ee ciidda Carafa ka dambeeya. Marka waa ayaamihii ciidday la socdaan, lama soomi karayo. Qofkay kaga hagaagaan isniintii iyo khamiistii iyo soomkoodu ma bannaano, ma ansaxayo. Furuuqdaas waxaa ka mid a xagga wakhtiga way ku kala duwan yihiin, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan udxiyada waa dadejin jiray si xoolii loo qalo. Ciidda kale ee sakaatfidrigana, sakada la bixinayo sakaatfidrigana wuu yaraa dib dhigi jiray si sakadii loo bixiyo. Waxay ku kala duwan yihiin sadaqadoodu. Mid waxa weeye sakaatfidri baa la yidhaahdaa, waa waajib, raashin baa la bixiyaa oo gurmadka ayaamaha loo gurmanayo fuqarada iyo masaakiinta waa in raashin la siiyo oo stoorka iyo kaydka loo dhigo. Sadaqada la bixinayo ciidul adxaana waa in qaybtii nafaqada iyo tamarta qofka laga taageero, hadyigii iyo xoolihii udxiyada ha la qalo. Waxay ku kala duwan yihiin ciidan ciidulfitr waa lasii afuraa, ciidan kalena waa lasii soomanaadaa ilaa salaada laga tukanayo. Waxay ku kala duwan yihiin xagga takbiirta oo iminkayna sugaysa, oo ilaa saddexdaa maalmoode ka dambeeya ciidda maalinka 13aad casarkiisa ayaa lagu joojinayaa takbiirta aynu wadno, aynu Ilaahay u takbiiranayno subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ku baraarugsanaanaynaa walaalayaal oo arrinta lixaada inaynu ogaano annana fi lashhuri alxurum, bilihii xurmada lahaa ee qiimaha badnaa inaynu ku jirno. Bilaha xurmada leh Ilaahay ictiraafsan yahay, wax lagu tirsan karaa waa 12 baa Ilaahay suuratu Tawba uu ku yidhi minhaa arbacatun xurum, 4 bilood baa ka mid ahoo xurmo leh, falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Haddaba naftiinna ha dulmiina oo xaaraanta iyo xumaanta ha samaynina, way ka sii dembi badan tahay dembigii maalmaha kale la samaynayay. Marka ashhuru xurumku ixtiraam gaara bay leeyihiin, in la weyneeyo la ilaaliyo xaqoodana weeye. Sidaa daraaddeed baa waxa aynu iska ilaalinaynaa almukhaalafaat asharciya, waxalla wixii sharcigu diiday inaynu la nimaadno ee dhaqan xumo ah ee godobahee laga gelayo Ilaahay subxaana wa tacaala ama addoomaha laga gelayo. Waxaa ka mid a maalmahan ciidda dadku marka ay farxayaan safar bay galaan aanay ka fiirsanin talow xalaal maye mise waa xaaraan. Laga yaabaa hablihii iyo hooyooyinkii inay keligood iska socdaan masaafo dheer oo ay u baahan yihiin cid raacda. Waxaa iska dhacda ikhtilaadka wiilasha iyo gabdhahoo aada isu dhex gala oo ama saaxiibada sheeganaya ama qaraabo oo laga yaabo inay dee gayaan isu yihiin. Isqaawinta ayaa iska badan ayaamaha dadku xaragada ay yidhahdaan waa jecelnahay, markaa hablihii baa lasoo bandhigayaa timahoodii iyo dadka dhaqanka Soomaalidana wuxuu ahaa inta inantu ay tima tidcanta ama aan la guursanin waxay odhan jireen cawro ma leh, inantaasi way tima tidcan tahayoo uma baahna malkhabad iyo masar. Marka la guursadana waxay odhan jireen madaxa qari malaa'igta ku nacdalayse. Waa laba arrimoodoo hadda isku mid ah ayay kala saarayaan. Maadaam dareenkaasi iska jiray habla yaryaroo qaangaadhay ayaa madaxii loo wada banaynaya iyo jidhkii.
Arrintaasina sax ma aha. Qofka yar waa in lagu barbaariyaa marka uu yar yahay aadaabta sharciga. Aadaabta waxaa laga bilaabaa xagga adag. Insaanku markuu yaro daciifo meel dhexay kusoo dhacaysaa, laakiin kolka horeba haddii xagga hoose laga bilaabo tarbiyada way sii baaba'aysaa. Waxaa ka mid a khulwada dad kale ajaanibihi inay isla gooni noqdaan, waxaa ka mid a qamaarka, waxaa ka mid a balwadaha. Waxaasoo dham waa mukhaalafaadka sharciga ahe macaasida ah Ilaahay inoogu cadhoodo, nicmadana ina weydaarin karta. Waxaynu walaalayaal qodobka toddobaad ku qaadan lahayn inaynu isha ku hayno, dhegaysanno, akhrisanno dardaarankii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam shirweynihii uu ku sagootiyayey ummadda islaamka. Muxuu kaga hadlay? Waa khudbadiisii loo yaqaanay khudbat lwadaac fii xajat alwadaac. Waa khudba lagu tilmaami jiray distooru hadihi alumma, ummaddani nidaamkay raacaysa mustaqbalka ee dhinacyadooda kala duwan. Toddoba arrimood baa caan ah oo ka dhex muuqanaya khudbaddaas oo huwiyada iyo abtirsiimada ummadda sheegaysa. Waxaa ka mid a xaqa diinta iyo dacwaddu ay leedahay buu nebigu dadka kala dardaarmay, xilkiina wuu ku wareejiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka diintan inay dadku cuskadaanay ku dhegaan oo aanay ku safaadin oo aanay ku dheeldheelin, isagoo kala hadlaya nebigu waxa uu lahaa: taraktu fiikum maa in tamasaktum lan tadiluu bacdii kitaab Allah. Waxaan idinkaga tegay shay haddii aa cuskataan oo ku dhegtaan oo irkataan aydaan gadaashay lumaynin, waa kitaabka Ilaahay, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayooyinka qaarkoodna sunnihiisa ayay ku darayeen, riwaayooyinka qaarkoodna aalu beytkiisay ku darayeen in loo samafalo oo xaqooda la ilaaliyo. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam markuu arrintaa ka hadlayo: taraktukum cala albaydaa layluha ka nahaariha laa yaziiqu canha ila haalik. Waxaan idinkaga tegay diin cad oo saafiya oon madmadow lahayn oo wax laga bedelay aanu jirin, oo habeenkiiyo maalintu siday u kala cadyihiin oo kale u cad. Qofka ka leexdaana waxa uu ka leexanayaa xaqii, waanu halaagsamayaa. In diintaa saafigaa dadka la gaadhsiiyu nebigu ka hadlayo, waxa uu lahaa: balliquu canii walow aaya. Wuxuu la hadlayaa culimadii iyo cuquushii iyo raggii iyo dumarkii iyo miyigii iyo magaalada intaba, ummad dhan buu la hadlaya oo isku wada jirta, culimada qura gaar kumay ahayn. Balliquu canii walow aaya, aayadna ha ahaatee diinta aan idinku xil wareejiyey dadka iga sii gaadhsiiya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Alaa falyuballiq ashaahidu minkum alghaa'ib faruba muballaqin awcaa min saamic. Wardadii how kiina maanta joogaa ka maqan ha gaadhsiiya buui. Mikrafoonlaan buu ku akhriyaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin mucjisaadka waxaa ka mid ahaa siday asxaabtu leeyihiin, iyadoo 100,000 ay ka badayn baa dhagaha naloo wada furay, qof waliba halkiisu ku maqlay bay leeyihin. Waa mucjisaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam in codkiisu Ilaahay baahiye macnawiya uu siiyey. Waxa badan buu ihi dad diinta la gaadhsiiyeyoo kii gaadhsiiyeyba ka faham iyo xifdi iyo siyaado batay. Xikmaddu inoo sheegaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ammaanada u horreysuu nebigu ka hadlaya waa taa diinta, qof walba gaarkiisay u saarantay, iskaashi baanay ku qumantay in la iska kaashado oo ammaanadaa ehelkeeda la gaadhsiiyo, oo maadaamuu ku xil wareejiyey maalintaa nebigu, asxaabtuna taabiciintii soo gaadhsiiyeen, innagana aynu soo gaadhay bifadli illaahi tacaala, inaynu halkii kasii ambaqaadno. Wuxuu nebigu ka hadlay huwiyada ummaddan iyo abtirsiimadooda inay ka mid tahay taariikhdoodu. Alaa ina azamaana qad istadaara ka hay'ati yowma khalaqa asamaawaati waalard. Wakhtigii wuxuu u wareegay buu ihi sidii uu ahaa markuu Ilaahay caalamkan abuuray. Oo carabtu waxbay ka bedeleen oo bilaha way riixi jireen, wax nasiir la yidhaahday ku samayn jireen. Ilaahay amarkiisa sidii wareejintaasi ay u soo socotay maantuu wakhtigu halkiisii ku soo fadhiistay buu nebigu leeyahy. Biluhuna waa 12, afar xurmada baana ka mid a, xurmadooda in la ilaaliyaa buu nebigu faraya, taariikhdana ummaddu ay ilaashato, oo waxay ka mid tahay waxyaabaha ay asxaabtu ka duulayeen markii ay taariikhdan hijrigaa samaynayeen. Wuxuu nebigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam xuquuqda addoomuhu ay leeyihin iyo xurumaadkooda iyo karaamada isku leeyihin. Alaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. Wardadii oo ay ku xadgudbina xuquuqda ay isku leedihiin, dhiiggiinna ha daadinina gardarro, maalkiina xaqdarraha ku kala cunina, sharaftiinna meel ha kaga dhicina. Xurmada intaasi ay leedahay waa xurmada bilahani ay leeyihiin ee xaramkani uu leeyahay, maalintani ay leedahay. Haddaa muqadasaadka xaq dhowraysaan, Xurmadaa dhexdiina xaq dhowra buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wax weyn weeye inaanad noqonin qof daalina, laakiin haddaad doonayso madluum noqo, adiga waxa kaa maqnaadeen, laakiin yay wax kugu maqnaanin. Dadka Ilaahay inaad iska nabadgelisay kaa nabadgalaan oo aanay aakhiro kuyuu kuu soo gelin, wax weyn weeye. Wuxuu nebigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam taxqiiru amri aljaahiliya, waxaa la yidhahda jaahiliyada oo ah dhaqanka aan islaamka ahayn, arrimaheedu in laga guuray oo la weydaartayoo ummadda dhaqankeedu uu islaam u yahay inta adduunyadu ay jirto. Marka jaahiliyadii carbeed sidii looga soo guuray, jaahiliye kale in lagu noqdo nebigu u diido. Waxau ihi: alaa kullu shayin min amri aljaahiliyati mawduuc. Wax kastoo arrimihii jaahiliyada ah iyo dhaqan aan islaamka ahayn waa laga guuray, waa laga tegey. Wuxuu ka hadlay nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqaaluhu inuu saxnaado, tasxiix aliqtisaad. Hadduu dhaqaaluhu saxnaan waayo oo xaaraan iyo xumaani gasho, dee cibaadadii baan la aqbalayn, oo carruurtii baa kaa aafoobaysa, oo cimrigaa kaa bilaa baraka noqonayo, cadaab baad ku dambaynaysa. Markaasaa nebigu waxa uu lahaa: kullu ribaa mawduuc, ribo kasta waa laga tegey, ribadii reerka yagaana u horeynaysa. Cadaaladda nebiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam inaanu ku soconin qof ilaalinaya qaraabo kiil iyo aniga iyo annaga, laakiin ummaddu way simantahay amaama Allahi wa amaama sharci. Marka wuxuu leeyahay ribadii wixii la odhan jira la isku lahaa waa laga tegey ee wakhtigii hore ina kala raacay. Ribada adeerkay Cabaas baana u horeeya, waxa laga tegay aan la soo qaadayn. Wuxuu Nebi Maxamed ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam waa arrinta lixaad ee alxuquuq azawjiya, xuquuqda xaaska way isku leeyihiin ragga iyo dumarka isqabaa. Ha sahashanin, arrin weyn weeye. Marka qoysasku burburaan, qofafkuna way kharaabaan, qaranka muslimkuna wuu baaba'aya. Qoysku waa halka uu ka soo unkamo bulshada islaamku, halka ay ka soo unkamayso weeye. In la ilaaliya aad bay muhiim u tahay. Marka ay da'yartu guursanayaan, xiisadaha lagama maarmaanka iyo casharada ay tahay inay qaataan weeye xuquuqda xaasku. Ninku muxuu xaq u leeyahay, ooridu maxay xaq u leedahay, maxay wadaagaan, maxay kala leeyihiin. Marka isku dhicdhici maayaan, midina ka kale ku xadgudbi maayo. Fattaquu llaha fi nnisaa, dumarka Ilaahay kaga cabsadaa nabigu. Kelmad baa ku xalaashateen, kelmad baa lagugu meheriyey, taasaa cawradeedii ku xalaashatay. Wastawsuu binnisaa'i khayraa, dumarka khayr isu dardaarma, naftaada u dardaaran. Saaxiibkaa markaad la joogtana waxaad leedahay: war xaaskaaga, war xaaskaaga, war Ilaahay kaga cabso, war Ilaahay kaga cabso. Waa amaana. Fa innahunna cawaanun cindakum, waxay ka dhigan yihiin daraa soo qaadateen oo soo qafaalateen oo agtiinna un jooga ayay ka dhigan yihiin. Ilaahay baa idiin sakhiray, reer baa dhalay, way korsadeen, mar alle markay kugu wareegtay maba taqaanaba, adigiibaa ayaa markaa qadimaya o akhiray. Marka inaad xaqeeda ilaaliso, nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaaru maalinta isu dul taagay. Dumarkana uu la hadlo, wuxu uhi: walakum calayhina anlaa yuuti'na furushakum axadan takrahuuna. Iyagana waxaa xaq loogu leeyahy inay arrinkeen noqdaan, arrinkii wanaagsana keentaan, ammaanadana ilaaliyaan, ammaanada nafteeda, ammaanada ubadkeeda, ammaanada aqalkeeda iyo ammaanada adduunka reerka. Inay intaa diin iyo dunyaba ammaanadaa ilaaliso waa kaalin buuxis bay noqonaysaa ruuxii dumarka ahayd markaa. Waana halka ay ugu qurux badan yihiin. Maantana waxaynu arkaynaa durbaanka la garaacayo ee la doonayo dumarka in bannaanka loo soo saaro, asalkiibaa inaga dayacmaya. Marka aqalkii iyo ubadku ay burburaan, ummaddiina ma jirayso. Ummadaha shisheeye maanta ay yidhaahda dumarkay taasi horumar u tahay, waxa eegtaan ninkaad kaba ka tolanayso kuwiisaa la eegaaye, ilbaxnimada idiin sheegayaan bal hadda eega, iyo dumarkii halkay dhigeen, iyo qoyskoodii siduu u burburay, iyo waayeelkii xanaanadu ku daadsan yahay, carruurtii xanaanada la geeyey, ee xurmadii qoyska iyo jacaylkiiba uu lumayba. Markaa sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ragga iyo dumarka mid walba gaar isu dultaagay arrintooda. Marka waajibkaana inaynu qaadanno oo nafteenna aynu ku ilaalinno, ooryaheenna u dardaaranno, ubadkeennana ku rabayno, ummaddeenna ku hagaagsanaanaysa. Waxaa toddobaaduu nebigu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam waxdat alumma, ummaddu inay wada jirto. Qabaa'ilna ku socon mayso, qofafna ku socon maysee. Ilbaxnimada ugu qiimaha badan uu islaamku keenay waxa weeye ummad wada jirta oo Ilaahay wada caabudayso, oo qiblo keliya wada tukanayso, qur'aan keliya wada haysto, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku wada dayanaya, oo isxaq dhowraya, oo isweheshanaya, oo isu maqan oon isku maqnayn.
Markaasuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: falaa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacd. War intaan adduunka ka tagan idinka dhintay, ha noqonina kuwo gaalo ah oo gawda isku haya oo qoloba qolada kale ay laynayso. Dowlado yarar bay isu laynayaan, qabiilooyin bay isu laynayaan, jaarkiibay isu laynayaan, iyagoo unbaa la isku saliday. War arrintaasi waa gaalnima buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Oo haddaad walaalkaa dhiiggiisa xalaashatana diinta waad ka baxaysaa, haddii aanad xalaashanineed inuu xaaraan yahay aaminsan tahayna nicmadii walaalkaa uu kuu lahaabaad dafirtood ka gaalowday.